Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaa sheegay inaysan Puntland ka dhici doonin wax muddo kororsi ah. Saare Sayid Axmed ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaysa.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, oo magaalada Gaalkacyo uga qayb galay kulan lagu taageerayay barnaamijka dardargelinta dimuqraadiyiinta, ayaa shaaciyay damaca madaxweyne Siciid Deni ee muddo kororsiga. Wasiir Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa sheegay inaysan Puntland ka suuragelaynin in muddo kororsi uu ka dhaco, isagoo tilmaamay in waxa kaliya ee la dhowrayo ay tahay in la qabto doorasho ku beegan marka uu dhammaado muddo xileedka dastuuriga ah ee madaxweyne Deni. Ku darsi miyaa jira? Ereygaas waa la soo celceliyaa. Madaxweynaha wuu ka soo jawaabay oo waxa uu sheegay in uusan jirin ku darsi ma jiro oo suuragal ma ahan, waxaa jirta doorasho oo dowladda ay raadinayso, ayuu yiri Wasiir Juxa. Hadalkan ka soo yeeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, ayaa kusoo aadaya xilli ay aad u soo badanayso wararka la xiriira damaca madaxweyne Deni ee muddo kororsiga, maadaama dhammaan madaxweynayaasha kale ee dowlad goboleedyada dalka ay sameysteen muddo kororsi.